Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo xiray hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika oo maanta booqasho ku tagay Somaliland, iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta soo xiray hadal jeedintii musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Howlka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ay soo xaadireen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad ay u socotay hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeyn doono, isagoona sheegay in maalinta Axadda ah ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa maanta waxa ay ka mid ahaayeen musharaxiintii hadal jeedinta ka sameeyey howlka teendhada Afisyooni, halkaas oo 19 musharax ay maanta hadal jeedin ay ka sameeyeen. Maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa ayaa waxaa loo madlan yahay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay halkaasi ka dhacdo. Dhinaca kale, taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika AFRICOM Stephen Townsend, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andrew iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan taliska Mareykanka ee Afrika ayaa maanta socdaal waxa ay ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay saraakiishan ka socday taliska Mareykanka ayaa sheegay in bog cusub uu u furmay xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. Dhinaca kale, madaxda taliska AFRICOM ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin iskaashi ay la sameeyaan Somaliland. Taliyaha iyo xubnihii la socday ayaa sidoo kale kulanka madaxweynaha kadib booqasho waxa ay ku tageen madaarka iyo dekadda Berbera oo dhowaan dib u casriyeen lagu sameeyey, waxaana loo maleyn karaa in Mareykanka uu danaynayo madaarka Berbera oo ah mid ka mid ah garoomada militariga ee ugu barxadda dheer qaaradda Afrika. Safarka taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM iyo xubnaha la socda ayaa waxa ay daba socdaan safarkii bishii Maaj madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Mareykanka, waxaana la filayaa in Somaliland iyo Mareykanka ay yeeshaan iskaashi amni sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo horey dowladda Soomaaliya ay ugu gacangelisay dalka Itoobiya ayaa markii dambe la sii daayey. Waxaa imaanshihiisa ay kusoo aadeysaa xili maalinta Axadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan casho ah waxa uu la qaatay 16kii xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo kol hore guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in ay yihiin xildhibaanada saxda ah ee mateli doona gobolkaasi Gedo, walow weli ay buuq iyo weliba sawaxan uu ka taagan yahay xildhibaanadan qaabka lagu ansixiyey, maadaama xildhibaanadii 16ka ahaa ee laga soo doortay magaalada Garbaharey ay sheegeen inay tegi doonaan kulamada baarlamaanka, islamarkaana ay cambaareeyeen guddoonka golaha shacabka go-aankii uu ku ansixiyey xildhibaanadaasi. Rooble ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintan uu ugu hambalyeynayo doorashadooda maadaama baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka, uu ansixiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la fahamsan yahay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kol hore waxaa lagu eedeeyey in uu gadaal ka riixayay in doorashada lagu qabto degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, xilli sidoo kale la sheegay in uu aada saameyn uu ugu dhex leeyahay xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, gaar ahaan guddoomiyaha guddigaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.